أزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ka soo baxnay qisadii suuradda loogu magac daray ee Ghaswat Alaxzaab ama Ghaswat Alkhandaq, labada magacba. Qisada inta aynaan soo gaadhin, waxaynu tilmaanay suuraddanu inay ka mid tahay suuradaha madaniga ama cahdigii hijrada, markuu rasuulku hijrooday sala allahu calayhi wasalam intii ka dambeysay suuradaha soo degay inay ka mid tahay. Suuradahaasuna guud ahaan waxaa lagu yaqaanaa inay axkaam ay jideeyaan, salaada iyo faahfaahinteeda, sakada, sawmka, xajka, jihaadka, arrimaha qoyska, waxyaabahaasoo dhan in Ilaahay jala wacalaa iyo isdhaxalka mucaama waxyaabo aada u tiro badan buu Ilaahay kaga hadlaa subxaanahu wa tacaala. Suuraddan hordhicii hore markaynu ku jirnay waxaynu soo tilmaanay waxyaabahay aadka uga hadashay inay ka mid tahay arrimaha qoyska, arrimaha guryaha iyo qoysaska, inay axkaam badan u jidaysay ayaynu tilmaanay. Haddaba saad ognahay, diinteennu waa diin kaamil ahoo dhammaystiran oo Ilaahay jala wacalaa wax kastoo qofku u baahnaa adduunyadiisa iyo aakhiradiisa Ilaahay waa ku dhammaystiray subxaana wa tacaala. Wax walba u baahan yahayna waa uu ka helayaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalama waxaa jirtay in uu saxaabada yacni wax kastoo ay uga baahnayeen diintooda iyo mucaamaladooda, noloshooda adduunka inuu u dhammaystiro, u faahfaahiyo. Maalin baa nin yahuudiya ayaa wuxuu u yimid saxaabiga jaliilka ee Salmaan Al-Faarisi, isagoo markaa hadalka si yar sarbeeba cay u qarinayo. Markaasaa wuxuu yidhi: rasuulkiinu sala alla alay wasalam wax walba waa idin baray, xataa alkhiraa'a, xataa qaabka musqusha loo galo ee loo xaaji guto xataa waa idin baray. Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu isagu wuxuu u arkayay sharaf iyo qiimo iyo inayba arrintaasi muujinaysaa diintanu diin dhammaystiran inay tahayo, suu isagoo si cizi iyo maxaan ku idhahdayay darajo iyo wax inuu dheer yahay muujinayo, wuxuu yidhi: haa, nabiga anagu calayhi salaatu wasalaam wax walba wuuna baray oo xataa qaabka aanu u xaajo gudanay eenu musqusha u galla ayuuna baray faahfaahinteeda. Markaasuu wuxuu ka sheekeeyey axkaamta tirada badan ee la xidhiidha keli ah sida musqusha loo galo oo xaajada loo guto, oo markaad gelayso in bisinka la qabsado. Sababtaa rasuulku wuxuu inoo sheegay sal alla alay slam musqulaha iyo meelaha qashinka oo kale, ina hadihi alxushuusha muxtadara, meelaha musqulaha iyo Nijaasta iyo wasakhda ay ku badan tahay waa la joogaayo, shayaadiin iyo jin dhib badan iyo waxbaa jooga eh. Markaad gelaysaan magaca Ilaahay xusa oo qabsada oo cuskada si Ilaahay shartooda idinka badbaado. Bidixda horreysiiya xaajadiina markaad gudataan, kadibna midigta soo horreysiiya, adkaarna aqriya. Markaad gudaha ku jirtaan midigtiina ha isticmaalina, bidixda isticmaala, saa isaga nadiifiya. Haddaad biyo isticmaalaysaan waa war la garto, haddaad wax kale isticmaalaysaanna waa inuu sidaa iyo sidaa iyo sidaa noqdo. Haddaba waa diin dhammaystiran oo Ilaahay uu leeyahay jala wacala: alyawma akmaltu lakum diinakum maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Wuxuu qofku u baahan yahay oo adduunkiisa iyo aakhiradiisa ah, wax walba xukumkiisa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayay ku jirtaa. Aayaadkan aynu hadda aqriyaynay waxaa laga hadlaya waa guryihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Hooyooyinkeena ummuhaat almu'miniina ayaa lala hadlayaa. Arrin dhacday baana Ilaahay jala wacalaa uu kala hadlayaa oo weliba si bannaanka taalla looga hadlayaa. Waxaa hore inoo soo martay aayad qur-aan oo Ilaahay uu leeyahay jala wacalaa: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun. Rasuulka Ilaahay dayasha idinku sugan. Goortuu dagaalka ku jiray ee duruufta adag uu marayay, qaab dhaqankiisii iyo wixii uu sameyn jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam waan soo baranay, waan soo aragnay. Guryihiisii iyo xaasaskiisii iyo xaafadihii markay timaadaay ayaa iyadana Ilaahay jala wacalaa darsi inaga siinhayaa si aynu ugu dayano rasuulka sala allahu calayhi wasalam, si gabdhaheennu ay ugu daydaan ummuhaatulmu'miniin oo xaasaskii rasuulka ah sala allahu calayhi wasalam. Lianna rasuulku aabbana waa ahaa, oday reero dhaqana waa ahaa, taliyo ciidanna waa ahaa, mas-uul ummadeedoo guudna waa ahaa. Yacnii xaalad walba oo aad ka fakiri kartahay oo noloshaada ku saabsani rasuulka waa ay soo martay calayhi salaatu wasalaam. Example iyo dayasho wanaagsan ood kaga dayatana waad ka helaysaa. Rasuulka sala allahu alay wasalam markii Ilaahay gacanta ka siiyey nimankii axsaabkii soo duulay iyo cadowgii daakhilka markuu ka guulaystay, kadibna Ilaahay jala wacalaa ballanqaadyo badan uu u sameeyo, wa ardan lam tata'uuha, meelo kalaad sii qabsan doontaan ood furan doontaan, oo hantidii iyo xoolihii laga helahayay khanaa'imta iyo jihaadka ay bateen, ayaa xaasaska rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa waxay rasuulka cadaadis ku saareen in biilkii iyo nafaqadii intii awal hore ay heli jireen in looga badiyo oo looga kordhiyo, oo marar badan ay rasuulka u sarbeeboon yidhaahdeen: adugu hoggaankii iyo mas-uulkii muslimiinta ayaa tahay, kuwa nala faca ah ama nala mustawahe nala darajada ah xagga gaalada marka la fiiriyay duruuf ahaan waa naga nolol fiican yihiin. Ilaahayna jala wacalaa waqtigii duruufta adag lagu jiray waa ina soo dhaafiyo, wax badanba isbedelay. Waxaanu doonaynaa in biilka iyo nafaqada in naloo kordhiyo, inta aan hadda qaadanay in ka badan nala siiyo, iyadoo weliba ay qeyb ka tahay arrintaa codsiga iyo dalbashadaas. Dumar ilaa 9 dumar buu rasuulku sala allahu alay wasalam markaa iyadaa joogay. Iyada marka waxaa qeyb ka ahaa hinaasaha ama masayrka iyaga dhexdooda ana qeyb buu ka ahaa in marar badan arrintanu ay soo noqnoqoto, midba midda kale ay si ugu shido. Waxaan masayrkuna waa wax dumarka ku abuuran oo Ilaahay jala wacalaa ku abuuray wey. Arrintii mudday soo socotay oo rasuulku sala allahu calayhi wasalama uu isaga dulqaadanhayo oo uu ka aamusnaa. Markii dambe heer waxay soo gaadhay rasuulku sala allahu calayhi wasalama ay ku adkaatay arrintan soo noqnoqonaysaa inuu u dulqaato. Wuxuu markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalama bil ayuu ka dheeraaday oo ictisaal ka sameeyey, oo yidhi midna la degi mahaya sagaalkiinaas, meel aniga iyo gooni ah baan deganaanaya.
Bishii marka ay gebagaba taho 29 beri ay marayso ee aayadahan qur-aanka ah soo degeen. Aayadahan waxay tilmaamayaan marka in rasuulka sala allahu calayhi wasalam amar lagu siinayo oo laleeyahay xaasaskaaga isugu yeedh, xaqiiqada nolosha iyo duruufta meeshan taallaayo farta ka saar. Laba marka iyagaa khiyaar u leh, wax isqasbid la yidhaahdana ma jirto, qof xuquuqduu lahaa laga xayuubinayana ma jirto. Labadaa waxaa weeyaan haddaysan qaab nololeedkan iyo duruuftan, rasuulku dagaal buu ku jiraa sala allahu alay wasalam, marti buu leeyahay, mudanuu leeyahay, ciidan baa laga rabaa inuu diyaariyo, xaalado badan baa ku furan oo ku wajahan. Marka dagaalka waxaa ka soo baxana 5 meelood 4 ciidanka caadigaa loo qaybiya, hal meel baa isaga kusoo hagaagto oo masaalix iyo duruufo iyo howlo tiro badan ay tahay dowladda inuu ku maamulo oo ku kala wado. Iyaga haddaba wixii ku filnaa intii hore loo qoondeeyay wixii ka badani waxay noqotay wax aanu rasuulku sala allahu calayhi wasalam aanu awoodi karin. Ciidanku waa sii badanayaa maalin walba, dadka soo islaamaya waa tiro badan yihin, duruufaha la xidhiidhaana aad bay u tiro badan yihin. Waxaa la yidhi marka haddii duruufta guud ee lagu sugan yahay hadday ku adkaatay inay u dulqaataan qofta dumarka ihi, yacni xaq bay u leedahay marashada iyo masruufka iyo maskankaba xaq bay u leedahay. Haddaanay noloshaas habi ku ahayn oo aanay ku qanacsanayn taa aad ku jirto, haddaba laba shay unbaa furan, labada option inay kala doortaan usoo bandhig intaad isugu yeedho. Aayaadkani marka waxa ay ka hadlayaan waxa weeyaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo arrintii usoo bandhigi doona iyo jawaabta ay ka bixin doonaan ummuhaat almu'miniin, iyo labada jawaaboodba hadday positive noqotay hadday negative noqotaba maxaa ka dhalanaya. Khaasatan hadday positive noqoto jawaabta oo ay labada option midka u wanaagsan ay qaataan, maxaa laga rabaa inay buuxiyaan oo ay dhammaystiraan. Aayaadku arrintaasay qaadaa dhigayaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi jala wacalaa: yaa ayuha nabiyu, nabigan sharaftiiyo qiimaha badanow, qul liaswaajika, xaasaskaaga waxaad ku tidhaahdaa, haddii ay su-aasha noocaasi in badan kugu soo noqnoqotay oo heerka ay gaadhay, Ilaahayna jala wacalaa mar walba waxaa nebigiisa dhibka ku ah ama culayska ku ah Ilaahay ma ogola, raallina kama ah subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana lakum an tu'duu rasuula allah, kuwa rasuulka dhibana Ilaahay wuxuuba tilmaamay inay malcuunin yihiin. Haddaba dumarka rasuulka sal ly slam waxaa looga ba'ayaa in yacni waxaa rasuulka dhibaya sala allahu calayhi wasalam ayaa digniin laga siinaya. Ilahi wuxuu yihi: qul liaswaajika, xaasaskaaga waxaad ku tidhaahdaa arrintan kugu soo celcelinaya ee kugu kalifa inaad bil aad ka dheeraatay, waxaad ku tidhaahdaa in kuntunna, xaasasow haddii aad tihiin, turidna kuwa doonaya alxayaata addunyaa, noloshan liidata ee iska dhammaan doonta haddaad taa door bidaysaan, iyo wasiinatahaa dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda, hadday taa idinku aada door bidaysaan oo macno badan ay idiin samaynayso, fatacaalayna, kaalaya, umatickunna, waan idin sahay oo waan idin sagootin, wa usarixkunna, waana idin sii dayna, waan idin furaya, saraaxan jamiilan, weliba furitaan qurux badan oo meermeerin iyo laablaab iyo dhibaatayn aan midna lahayn. Saacaddaasaynu kala baxayna. Kadibna nolosha aada isleedihiin Waad ku qanci doontaanoo waad ku farxi doontaanoo waa idinka fiicnaan doontaa tanaad ku jirtaan. Xor baad u tihiina markaa raadsada. Ciddii kaleed isleedihiin dhaldhalaal adduun iyo nolosha nooca idinku idiin qiimaysan baad ka helaysaan baan idiin fasaxayaa, anigiyo idinkuna waan kala dhammaanaynaa. Kaas waa one option. Weliba labada option midkii negativeka ahaa ayaa lasoo hormariyey, sababtoo su-aashooda ayaa wax badan ayaa jawaab loo jawaabaya ayaa halkaa ku jirta. Ummahaat almu'miniin radia allahu canhuna. Wain kuntunna, haddaadse tihiin, waa optionkii labaad, turiidina Allaha, Ilaahay kuwa doonahaya, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa kuwa doonaya, iyo wadaara alaakhira, nolosha dambe ee aan laga gaboobaynin ee laga geeriyoonaynin ee baaqiga ah, taa haddaad doonaysaan oo Ilaahay aad ka dooranaysaan adduunye iyo dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeed, rasuulka aad ka dooranaysaan sala allahu calayhi wasalam, lianna laba unbaa idiin taalla: imaa rasuulka inaad doorataan oo duruufta iyo danta uu ku sugan yahay aad ku doorataan, oo adduunyadii marka aad hanqaltaageedii iyo codsigeedii aad ka gaabsataan, oo imaa inaad adduunyada doorataan oo meeshaad ka helisaanba Ilaah baa garanaya aad markaa uu idin fasaxo. Wain kuntunna, haddaad tihiin, turidina Allaha, Ilaahay kuwa doonaya subxaana wa tacaala, oon Ilaahiyo adduunyo aan isku doorsanayn, wa rasuulahu, rasuulkiisa kuwa doonaya haddaa aad tihiin, iyo wadaara alaakhira, intuba ma kala hadhaan. Qofka aakhara doonaya waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu doonaya inuu maro wey. Waxa uu doonaya Ilaahayna qofku ma mari karo haddii aanu dariiqa rasuulka marin sala allahu calayhi wasalam. Saddex arrimood oo isku xidho wey. Marka haddaad saddexdaa door bidaysaan, fa ina Allaha, Ilaahay jala wacalaa, acadda, waa uu diyaariyey, lilmuxsinaati, kuwa samaha fala oo idinka idinka minkunna, idinka idinka mid a. Fa ina Allaha, Ilaahi, acadda, waa diyaariyey, lilmuxsinaati, kuwa wanaagga sameeya ee sama fala, minkunna, oo idinka ah, ajran buu u diyaariyey Ilaahay cadiiman oo weyn. Haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhare aada doorataanna, dadka doorashada noocaasii sameeyey optionkii fiicnaabay qaateenoo Ilaahay jala wacalaa dadkaasu wuxuu u diyaarinayaa ajar aada iyo aada u cadiima. Dadka aakhare isu diyaariya, Ilaahay doorta oo adduunyo ka doorta, aakhariyo adduun marka la isu barbardhigana aakharada doorta. Inkastoo bani aadamku intooda badan sida Ilaahay uu tilmaamay ay yihiin, bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Adduun iyo aakhara inta badan haddii dadka la isu soo barbardhigay, dadka intooda badani waxa ay doortaan adduunyo. Ina haaulaai yuxibuuna alcaajilata wayadaruuna waraa'ahum yowma thaqiila, kalaa bal tuxibuuna alcaajilata watadaruuna alaakhira. Weli waxaa lala sii hadlayaa xaasaskii rasuulka sala alla alay wasalam, ummahaat almu'miniin. Yaa nisaaa annabiyi, rasuulka sala allahu alay wasalama aayaddaas marka ay soo degtay wuxuu u yeedhay xaasaskiisa calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu kaga bilaabay Caaisha radia allahu canha. Waxay ku yidhi: Caaishay, arrin baan kuu sheegayaa, arrinkaasuna waxa uu yahay arrin xagga Ilaahay ka yimid subxaanahu wa tacaala. Marka maadaama aada adigu dumarka ugu da-yar tahay, arrinta aan kuu sheegi doonaayo ha ku degdegin inaad markiiba go-aan qaadato, ee waxaad yeeshaa waalidkaa kala tasho, waalidkaa kala soo tasho, buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Maadaama qofku inta uu yar yahay, haddii khilaaf iyo wax uu yimaado, waxaa inta badan dhacda dhanka sbiidhka iyo negativeka uu ku jiraa inuu u go-aan qaato, oo uu sabirka iyo dulqaadka iyo sugitaanku uu ku adkaado.
Leanna labada qof marka ay weliba da-yar yihiin oo isku cusub yihiin, wax badan inay iska bartaan bay u baahan yihiin. Khaasatan waxaa laga yaabaa haddii multasimiin ay yihiin, dad diinta ku toosani, khaladka midkood midka kale uu ka arkaayo inuuba yaabo oo madaxu la weynaado oo yidhaahdo wadaad baan ku mooday, iyaduna isaguna uu yidhahdo wadaad baan ku mooday. Laakiin noloshanu dulqaad bay u baahan tahay. Da-yartu marka asbaabta hadda keenta inuu furitaanku uu bato oo weliba da-yartu uu ku bataay, qofku marka uu yaryahay waxaan in badan u qiimaysnayn wax badan oo da-da iyo khibradda uu ku qiimeyn lahaabaan u qiimaysnayn. Saa darteed in yaroo isku dhici hadday timaadaay, enerjiga caadiga ku jiraa wuxuu u noqdaa shidaal iyo batroolo gaaska siiya, kadibna to the maximumku gaadhaa. Natiijada waxay noqotaa wixii lasoo dhoodhoobaya lasoo dhisahay oo dhan in daqiiqada lagaga dhex baxo. Rasuulku wuxuu leeyahay marka sal alla ly slam, waalidkaa la soo tasho. Laakiin waqtiyadan dambe waxaa batay waalidkii horeynu aqoon jirnay, labada dhinacba waa la cadaadin jiray oo gabadhu hooyadeeda iyo aabbaheedba na-ada malihda reerkaaga dhaqaa la odhan jiray, reerkaaga dhaqo. Dulqaadkaa la farahayana waa la mahadin jiray oo reerku saasuu ku jiri jiray oo ku dhaqnaan jiray. Ninkuna sidoo kale oo waa la cadaadin jiroo waxaa shala dhalatay waa la shubi jiray ee intaasaa dumar lagu hayaaye, oo weliba loo mahmaaha marka dambe. Waxaan jeclahay dumarku hadday dhegaysanayaan raggaan u jeedaay inaysan insha allahu tacaala aysan qardoofo u qaadanin. Waxaa la yidhi ma dhaqa reer hardi lo-aad iyo hadal dumar nin u fiirsaday reer ma dhaqa la yidhi. Yani hardi lo-aad, lo-da looley ma tihiin baan u malaynayaa, kolley geeley baad u badan tihiin Soomaalida, laakiin lo-da dabeecadda ay leedahay waxa weeyaan isagoon isogeyn oo iska daaqaya ayuu kana geeska ku dhuftaa, kana geeska ku dhuftaa, kaana sii dardaraa, talagalla kama aha. Ninka lo-da la jooga marka hadduu saca hardidiisa u fiirsado, ma naf baa ku hadhay? Alla kana wuu ku dhuftay, balaaya kuu dhaca, kana wuu hardiyay, kaana wuu dardaray, maxaa usoo hadhay? Gabadha haddaad maanta o dhan hadalkeeda u fiirsato, hadaad buug iyo qalin qaada tiraada maalin hebla taariikhdu marka inta ahaydna hadalkaasaa tiri, haye maalin heblana horta hadalkaa maxaad uga jeeday? Ma reer baa dhisnaanaya sheekh? Nin ragga waxaa loo baahanayaa sheekh dulqaad iyo sabir baa loo baahay. Haddayba cadhadu fooda kaa saaran tahay, markii laba hadal la isla dhaafaba haddaadan awoodi karin inaad wax sharaxdo wax qanciso, iyadna waa mushkilad kale wey. Waalidiinta hadda jooga marka dhibku wuxuu ka haystaa wiilkiiyo gabadha markay isku dhacaan, intii la isu maslixi lahaayoo la isla hagaajin lahaa mid walba lasoo canaanan lahaa, qolo walba ilmaha ay dhaleen sheekada iyo buugkuu ku akhriyay bay qaataan oo fagaara la yimaadaan oo reerkiibaa sidaa ku burbura. Haddaba sidan aynu ku soconnahay wax ku hagaagi maayaan. Rasuulka markaa sal alla alay wasalam Caaisha maadaama ay gabadh yar ahayd oo experiencega iyo khibradda noloshu ay ku yar tahay, ayaa wuxuu yidhi intaadan go-aan gaadhin waalidkaa tala weydii oo la soo tasho. Haddeerna da-yarta waxaa ku badan waalidkii maxaa ka galay, ya mind your business, ya aniga nolosheeda ka dhexbaxa, aniga is aqaana, waan isku filay, old enough baan ahay. Laakiin waxaa kaa maqan qaabka aad adigu wuxu qiimeynayso nolosha qoysku uma qiimaysna. Khibrad iyo waayo aragnimo iyo wax badan bay ku salaysantahay. Kulli waa u wada yeedhay marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi khiyaar arrintaasaa taalla, mid walba maanta xaq baad u leedahay. Haddaad tidhaahdo anigu nolosha kuma jiri karo, maca salaama, fadhigaas aynu ku kala bixi, wixii aan ku siin karo oo maxaanku idhaahdayo wanaajinana waan ku wanaajinayaa, dalqadaadii iyo warqadaadiina waa ku siinaya. Rasuulka sal ly sl markuu arrintii u bandhigay dhammaantood say u dhanaayeen waxay yidhaahdeen, weliba Caaisha radi allahu canha waxay tidhi rasuulka Ilaahay ow, bal arrinta aada rabta inaan waalidkay kala soo tashada baliisheeg. Aayaddan uu ku dul akhriyay marka rasuulku sal ly slam, Waxay tihi, rasuulka Ilaahay, wax kale mooyaane ma idan adigii iyo adduunyo ku kala doorto, ma taasaan waalidkay kala soo tashan? Wax alda la isbarbar dhigi karo xataa waalid laga talagelin karaa maba ahee. Haddaabaan go-aankayga kuu sheegahayaaye, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakharaan doortay, adduunya waa ka tanaasulay. Hadday mar isku xidhan tahay, ama rasuulka doorta ama adduunyo doorta, adduunyo maxaanu ku falaynaa hadday dhammaanaysa? Rasuulka Ilaah, adaabaan ku doortay, waan kuu sheegay. Laakiin xurguf baa dumarka ka dhaxayso. Waxay tidhi, islaamaan ishaynaaye, haddaad labada ii soo bandhigtay inaan adiga ku doortay, ha u sheegin kuwan kale. Yah, qolyaha kale warkaasaa dhowtoole waxay odhanayaan, waxay i yar xisaabahayaan in hoos u dhac igu dhacae, warka ha iiga sheegin. Wuxuu yihi rasuulku sal alla alay wasalam, Ilaahay aniga waa isoo diray, waxaanaan wadana waa wax diina weeyaan, waa mas'alo guryihii la xidhiidha oo diina. Haddaabaan kuu sheegay, tii i weydiisa walle fartaan ka saari. Caaisha waan weydiiye oo saasay tidhi umaan ku odhan. Soo adu maad dhihnaa, miyaad ka noqonaysaa hadda? Maxalle igama gubatoolo waa may soo maaha. Waan u sheegaya, mid walbana waan u sheegaya, fartaan ka saaray. Marka marar badan waa maxaan ku idhaahdaaye, waxay u baahan tahay inuu qofku uu ninka raggii inuu wax badan fahmi karo duruufta gabadha uu la nool yahay, nolosha uu la wadaago, ubadka u haysa, hooyada carruurtiisa ah. Labada qofba inay wax badan isfahmi karaan waa muhiim. Kadib markii ay optionka ay qaateen oo yidhaahdeen adduunyadii waa ka tanaasulay, wixii aan rasuul Allah ku weydiinin oo adduunyada ahayd oo dhibsatay, saacadda laga bilaabo waa joojinay. Weliba qisa yani rasuulka sal alla alay wasalam marka arrintan u dhacday, warka waxaa suuqa galay rasuulka xaasaskii waa furay kulligood. Saxaabadii baa albaabkii iyo iridkii soo dhoobtay. Rasuulkuna sal lla ly slam meel gooni ah buu iyo sariirtiisii iyo uu diyaarsa u dhigtay. Abubakar baa u yimid radia allahu canhu, wuu la fadhiistay. Cumarna waa usoo galay, waa la fadhiistay. Wuxuu arkay marka Cumar, wuxuu arkay rasuulka sal alla alay slam oo cadhaysan, muuqaal cadho ay ka muuqato. Marka aada cajaa'ib oo u xikmad badan buu ahaa. Wuxuu yihi, wallaahi arrintu ma sahlana. Dee gabadhii uu dhalay ummuhaatulmu'miniin Xafsa ku jirta, Xafsa binta Cumar, oo Caaisha binta Abibakar baa ku jirta. Markaas wuxuu rasuulka sal alla alay slam, waxaa rabaa inaan cadhada ka jejabiyo oo aan ka farxiyo oon ka qosliyo. Marka uu u yimid, wuxuu rasuulka Ilaahayow, wuuna soo maqlay xansiga in arrinta rasuulka lagu dhibay arrinta biilka inay tahay. Rasuulkuna sal alla alay slam dil iyo gacanqaad iyo waxaas dhaqanuma ahayn. Cumar radi allahu canhu marka wuxuu go-aansaday inuu rasuulka sal alla alay slam situationka iyo jawigan cadhada ah oo rasuulka sal alla alay slam uu arrinta sida waxyiin uusan ku jecsanayn inuu wax ka bedelo. Marka barnaamij buu sameyey. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, xaaskayga Zaynaba binti Khaarija in la odhan jira aan u malaynaya, yaa soo maalin dhaweyd buu yidhi, intaanu biilka isku qabsanay oo ila murantay oo nafta ii keentay, soo intaan kor u qaaday bartaa luquntaa kagamaanan istaagin buu yidhi. Markaa rasuulku sala allahu calayh wasalam arrintii aada buu ugu qoslay. Wuxuu la yaabay arrinta Cumar ka sheekaynayo iyo biilku khatarta uu leeyahay iyo arrinta guriga ka taagan. Markaasuu rasuulku wuxuu yihi sal lla ly slam, islaamahan meesha fafadhiya soo ma artid, arrintaa biilka arrin la xidhiidha ma meesha u fafadhiyaanba, xaajaduba biilkaasay ku saabsan tahay. Iyo markaasay maxaan ku idhahdaaye, isagu waxa ugu muhiimsanaa ma ahayn arrintan kale inuu rasuulka sal alla alay wasalam uu ka qosliyo oo uu ka farxiyo, ilaana xaalad markay jirto oo duruufta jawigu noocaasoo kale u kacsan yahay, waxaa fiican ama topica ha laga baxo oo subjectiga ha la bedelo, ama maxaan ku idhahdaa wax uun xaaladda bedeli kara oo furfurnaan abuuri kara in lagu bedelay ku fiican tahay. Laakiin qofkii oo cadhaysan isla issuegii laftiisa haddaad ka sii hadasho, gaas baad kusii bilbilaysaa moogta. Isagoo cadhaysan oo xanaaqsan oo war yaa feerhkan kugu dhufta haddaad tidhahdo, maxaad u malayn?
Yaa gacanqaadkan yaa kuu geysa haddaad tidhahdo, xaaladdu way sii qarxaysaa. Idan markaa in jawiga horta la bedelo oo xaaladda huduu lagu soo dejiyo. Go-aankii markay qaateenoo mid walba ay tidhi Ilaahiy rasuulkiisaan dooranaya iyo aakharo, ayaa waxaa loo tilmaamay haddaba digniinaa la siiyey dhowra, digniino dhowra ayaa la siiyey oo haddaad arrintaa qaadateen arrimaa daba socda, haddaba ka digtoonaada. Wain kuntum yaa nisaaa annabiy, nabiga xaasaskiisiiyo, man ya'ti minkuna bifaaxishatin mubayinatin. Mar haddaad khiyaarkii inaad rasuulka sal ly sl macasalaamaysaan haddaad diideen oo aad doorateen aakharo, haddaba is ilaaliya. Man ya'ti minkunna, midii idinka idinka mid ahoo, yani qofkii idinka idinka mid ahoo la yimaada bifaaxishatin, xumaan, mubayinatin oo cad. Faaxishada hadda marar badan waxaa Qur-aanka loo isticmaalaa faaxishada arrintan gogol dhaafka iyo zinada loo isticmaalaa. Arrintaa iyada ihi waa ka xaaraam xaasaska ambiyada, xataa hadday gaalo yihiin, sida xaaska Nebi Nuux iyo xaaska Nebi Luud oo kale. Xaas nebi waa mamnuuc, Ilaahay baaba ka ilaaliyay jala wacalaa oo ka dhowray inay gogol dhaaf iyo xumin noocaas. Ee hadda faaxishada waxaa laga wadaa dembi foolxun oo ah in rasuulka sala allahu calayhi wasalam aada ku madax taagtaan oo amarkiisa aada ka hor timaadaan, oo dacwo iyo diin buu gudbinhayaa oo Ilaahay jala wacalaa risaaladiisii buu gudbinhayaa. Isagoo risaalada qofku gudbinhaya hadduu guriga tash iyo qiiq kaga furmo waa dhibaato moogta. Guriga waxaa loogu talagalay xasil iyo deganaansho. Ninku maalintii marka uu soo shaqeeyo oo nolol maalmeedkii iyo howlihii loogu talagalay marka uu soo qabtaay, meeluu ku nasta inay noqotaa loogu talagalay, meeluu ku dega inay noqotaa loogu talagalay. Laakiin bannaankiina haddaad ku soo daalo, gurigiina uu yimaado, maxaanku idhaahdaye, hiidka oo shidan uu u yimaadaay, hadhowtoole waxay noqonaysaa nolol cadaaba bay noqonaysaa, nolol cadaaba ayay noqonaysaa. Walidaalika ayaa xaasaska rasuulka waxaa la leeyahay sal alla alay wasalam, haddii rasuulka sal alla alay wasalam muhiimadii loo soo diray, haddii guriga barnaamijtan iyo dhibkan hadduu ka farmaayo, waxay dhaawac ku keenaysaa muhiimaddii iyo hawshii loo soo diray rasuulka, culays iyo dhib bay ku noqonaysaa. Marka iska ilaaliyo. Marka qofkii idinka idinka mid ahoo khalad iyo dembi la yimaadaay, yudaacaf laha alcadaabu dicfayn, dadka kale intii la cadaabi lahaa labanlaabkeed baa idinka laydin cadaabaya, labanlaabkeed baa laydin cadaabaya. Sida rasuulka sala allahu calayhi wasalam dadka uu example ay ku daydaan u yahay, ayaa la doonayaa guryihiisuna example ay gabdhaha mu'minaadkii ay ku daydaan inaad noqotaan. Marka wax aan laydinka filaynin idinkuna ha ku dhaqaaqina. Wa kaana dalika cala Allahi yasiira, Ilaahayna waa u sahlanta, waxba kuma aha inuu laba cadaab laba jibaaran. Oo haddaad khaladka aada samaysaan idin shafeeca qaadi mayso inaad xaasaskii rasuulka tihiin sala allah alay wasalam. Haddaba waa la idiin digayaaye, is ilaaliya xaasaskii rasuulka. Waa jacayl iyo iyaga daryeel la daryeelaya darteed baa loogu digaya. Waman yaqnut minkuna lilah, waman yaqnut, qofkii ateeca oo hoggaansama oo minkunna idinka idinka mida lilaahi wa rasuulihi u hoggaansama oo aan khilaafin, wa tacmal saalixan, camal wanaagsanna samaysa. Haddii markaa khalad sameeyeen laba goor la cadaabi lahaa oo loo laba jibaari lahaa, nu'tihaa ajrahaa maratayn, ajarkeedana laba goor baanu siinayna, waa u labanlaabaynaa. Ajarkaa samaysaanna waa la idiin labanlaabi. Xumaanta iyo khaladka weliba ku saabsan tan la idinka waaninaya rasuulka dhibkiisa ana laba goor baa la idiin cadaabi. Wa actadnaa, waxaana u diyaarinay lahaa, yani qofkaas Ilaahiyo rasuulkiisa ateeco u hoggaansamay camalka saalixana la yimid, laba ajar marka la siiyey kadib waxaan u diyaarinay risqan kariima, risqi iyo qood wanaagsan baanu u diyaarinay oo jannada laga wada, yani janna u diyaarinay oo sugaysa ayuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Yaa nisaaa annabiy, nabiga xaasaskiisiiyo, Lastunna ka axadin min annisaa, lamid ma tihiin dumarka kale, lamid ma tihiin xaasaska kale ee ragga kale u dhaxeeya mu'miniinta, iskala mid ha dhigina. Xaasaskii Nebi Maxamed baa tihiin calayhi salaatu wasalaam. Marka mas-uuliyad gooniya idin saaran ee ha u dhaqmina sida ay u dhaqmaan xaasaska kale. Idinku dad la fiirsanayaa tihiin, dad lagu daynayaa tihiin. Sidaa darteed is-ilaaliya oo aada u feejignaada oo khaladaadka qaarkood iska ilaaliya. Waana qaacido guudo cid walba oo mujtamaca meel laga fiirsada u joogayo waxaa lagama maarmaana inuu wax badan uu xeeriyo, is-ilaaliya lagama maarmaan. Sababtaa sida isaga ceebta u qabanayso dadka afraadda caadiga u qaban mayso, sida isaga loo fiirsanayana dadka kale loo fiirsan maayo. Haddaad marka wadaad haddaad tahay, haddaad daaci tahay, haddaad mas-uul tahay, haddaad qof waayeelahoo macquula haddaad tahay, taasoo dhan waxay kaa dhigaysaa qaab dhaqankaagu inuu noqdayo qaab dhaqan wax badan la xeeriyey oo laga fiirsaday. Haddii kale waxaad noqonaysaa mujtamaca dhexdiisa qof macno beelay oo meeshii laga filayay ka soka dhacay baad noqonaysaa. Taasu marka waa mid u baahan in la ilaaliyo. Walidaalika ayaad arkaysaa walow iyagooynan muslimiinba aanay ahayn, dadka mas-uuliyiinta iyo meelaha dowladaha muhimka ahaya ama magaca lehba inay wax badan oo dadka caadigii aan dhib u ahayn iyaga inay hadday sameeyaan ceeb inay ka raacayso, marka dambena laga yaabo in lagu qasbaayo inay resign gareeyaan oo iscasilaan, sababtoo ah meesha uu hayo iyo qaab dhaqankiisa markay isyeelan waayaan mujtamaca ka degi kari maayo qofkaas, mujtamaca qof ka degi karaa noqon maayo. Walidaalika qofku hadduu weliba diin xambaarsan yahay oo astaan iyo muuqaal diimeed ay ka muuqatahay, waxaa loo baahan yahay inuu isagu is-ilaaliyo, mabda'an uu xambaarsan yahayna inuu u gogol xaadho. Inaad u gogol xaadhaa lagaa rabaa. Saa darteed waxa aad adugu inaad dhaqankaaga inaad wanaajiso, waxa aad xambaarsan tahayna inaad maxaanku idhaha gogol xaadh badan aada u samayso si ay hadhow toola dadku u qaataan, waa lagama maarmaan. In ittaqaytunna falaa takhdacna bilqowli. Dardaaramada marka la siinayaay waxaa ka mid a haddaad Ilaahay ka cabsataan, yacni haddii aad Ilaahay ka baqaysaan oo Rabbi cadamadiisa iyo weynankiisa aad tixgelinaysaan, falaa takhdacna bilqowli, hadalka ha jejebinina oo ha jiljilcinina. Marka aada ragga ajaanibta la hadlaysaan, hadal maxaan ku idhahdaa soo jiidasho iyo dareen abuuri kara hadalka ha ku hadlina. Bimacnaa sida aada raggiina ula hadashaan Nabiga sala allahu calayhi wasalam aada ula hadashaan oo hadallada ay laga dhadhamin karo maxaan ku idhahdaa isjacaylka iyo xidhiidhka gogol iyo qoyseed, hadallada noocaas oo kale ah dadka ajnabiga idinka ah ha kula hadlina. Si gaara haweenka rasuulka ha loola hadlo sala allahu alay wasalam, laakiin waa fariin iyo dhambaal ku socda cid gabadh kasta oo muslimada hadal ku socda wey. Oo haddii hadalkii la jejebiyo oo isbihinbihin badani ay ka muuqatahay, maxaa dhacaya? Fayatmaca aladii fii qalbihi marad, uu markaa hunguriyeeyo ku buka mid jiran uu markaa hunguri qaado. Qur-aanku maradka uu tilmaamayo waa laba nooc, imaa maradu shubha wa imaa maradu shahwa. Shubhada waxaa la yidhaahdaa wax aan daliil iyo waxba toona aan ahayn oo qofku uu daliil moodo, ama cibaaro kale oo kasii la is odhan kara way ka daqiiqsan tahay, qofka shakiga diinta ka qaba oo kale munaafiqa la yidhaahdaa, oo waswaaska iyo shakiga iyo madmadowga uu ku jiro diinta xaqnimadeeda iyo waxaa laga hadlaya runnimadiisa uu waswaas iyo madow ku jiraay. Qur-aanka waa kan yidhahdaa fii quluubihim maradun fazaadahum allahu maradan, taa maradu shubha la yidhaahdaa. Maradka labaad iyo jirada labaadna waa jirada shahwada, oo dadku qaar baa jira nugul oo Haddii ay maxaanku idhahdaa hadallada qaarkood lagu yidhaahdo, markaaba laga yaaba fiilooyinka khaldan inay istaabtaan. Ilaahay marka waxa uu leeyahay gabdhaha muslimaadka uu idinkoo ku dayanaya hooyooyinkiin xaasaskii rasuulka sal alla alay wasalam, falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowla macruufa. Hadal wanaagsan oo toosan oo kii caadiga ahayee laydinku abuuray oo tooska ah oo aan wax kale ku jirin kaa ku hadla. Qofkii ay duruufi kaleefto inuu hadal idin dhex marayo, hadalkaa toosan ku hadla. Waqarna fii buyuutikunna, guryihiinana joog oo ku asturnaada oo bannaanka orodkiisa iyo socsocodkiisa iska ilaaliya. Wixii aanay duruuf aynan idinku qasbin bannaanka ha badsanina dumarka muslimaadka ah. Wixii aanay duruufi idinku kalifin ama duruuf diineed oo aqoon iyo wax cilmi kororsasho iyo munaasabaadka khayrka ka qayb qaadashadooda, taasi waa gooni. Duruuf adduunya wixii ay idinku kalifto aad ka maarmi weydaanna waa gooni. Wixii intaa ka soo hadhay, aadaabta inaad ilaalisaan loo baahan yahay waxaa ka mid ah inaydan shaqo ka dhiganin meeraysi, guryihiinna inaad ka maqnaataan. Sababtoo ah hooyada waxaa loogu talagalay waa inay guriga daryeesho ay ilaaliso wey. Waa madrasadii carruurta soo saari lahayd, warshadii ilmaha wax ku akhrin lahayd wey. Haddii marka aabbihiina bannaan uu ku maqan yahay, aabbaha weliba bannaanka ku maqani waa aabbaha bannaan la yaqaanaa ku maqan wey. Bannaanka meeluu ku xisaabsan yahay adduun iyo aakhara aan la aqoonin, kaasuu bannaan khayr qaba ma. Haddaynu waddankii markii la joogay, haddii ilmaha ay bii-adu tarbiyeyn jirtay oo duruuftii lagu noolaa ay ahayd ninku inuu meelaha bannaanka u batay, sheekhow meeshii waynu ka nimid. Meeshan la joogay haddaanay hooyadii aabbuhu iskaashanin, haddaan ilmaha midna midigta qabanin midna bidixda qabanin, suuragal noqon mayso in la survive garoobo. Saa darteed aabbayowga waxaa muhima inaynu meesha aynu joognaay duruufteeda inaynu wax badan ku salayno aynu tixgelinayo waa lagama maarmaan. Hooyaduna yacni inay fahanta duruufta ninka waa muhimoo. Dee ninku 24-ka saac meesha ku qabirnaan kari maayo, xabsima oo lugta kama xidhna. In marka labada qof ay isla fahmaan nolosha oo isu baalansa gareeyaan wax badan waa lagama maarmaan. Hooyadu marka hadday bannaanka ku badato, waxaa dayacmaya muhiimaddii iyo dantii iyo ubadkii la barbaarinaya baa dayacmaya. Walla inaadan hooyay helaynin wax kaaga fadli badan inaad gurigaaga joogto ilmahaaga waqtigaaga aad ku bixiso. Haddii kale hooyadu inay bannaanka ku maqnaato, ilmihii TV lagu mashquuliyo, internet la geliyo, hadhow taliyaa mas'uulka ah. Ilaanay wax kastoo bannaanka looga baahnaa gurigay dhex fadhiyaan, abeesooyinka gurigay kuu dhex fadhiyaan. Haddaad ku fasaxda marka maxaa ka dhalanay? Weliba waxaa cajaa'ib leh, ilmaha yararka hadda jooga iyagu waa very advanced markay noqoto technolojiyada isticmaalkeeda. Adoo taagan baa lagu gadan sheekh oo adduunka dhinaca kale laga soo mari, soo ma? Waxay yidhaahdaan waalidka, dee anugu in badan baan dhalinyaro horta la soo dhiilgaray. Waalidku ma oga ilmaha combyuutarka u shidan, mid midka ilbaxa kuma darin waa gooni, laakiin sidaynu u badannahay ilmuhu 2 ilaa 3 4 windows baa u furan. Mid waalidka lagu mashquuliyaa markuu soo galo, kilig baa la siiyaayo maasha Allah cama yatasaa'iluun baa la dhahaa. Kooxo kalena hawshiisuu ka dhammaysanaya. Ya ku yar baa mogtaa waalidku hadduuna waxaan fahamsanayn 100 gool ba ilmuhu kaa dhalinayaan. Islaam baa wiilay dhashay bay dugsi qur-aan u dirto inuu qur-aan soo barto subcis. Marka show subciskiiba muun aadina intuu ayar xagga ka duso dugsigiisii dhex maray, suu caawo dhan usoo golay iyo ciyaar ugu maqna, yuu mar dambe isagoo daalano xeeqsan buy. Kaasuu tiri, hooye xaggeed ku maqnayd? Hooye subci baan ka imid buu yidhi.
Bal waran oo caawa inteed gaadhsiiseen? Oo hadduu u sheega xataa miyay garan? Wuxuu yihi, hooya, caawa intaan cama ka bilownay yasaan u wadnay een u wadnay yaa yatasaa'aluuna ku geynay, yaa intaan cama ka bilownay yaasaan u wadnay intaasoo dhan caawa maxaan ku maqnaa baan moodi bu, saan u waday een u wadnay een u wadnay yatasaa'aluuna ku geynay bu. Alla wiilku iga rafaad, alla hooya aan cunto ku siiyo, markiiba la soo orotay. Bal ka waran. Marka waxay u isticmaalayaan cama yatasaa'aluuna badan baa jirta kolka. Marka kii cama adiga lagugu saaray yatasaa'aluuna lagugu geynayaa, bas waad qanacday, xisaabaadkii kalena waa socdaan. Idan adoo la joogaaba saa laguu geli, haddaad meesha banaysa maxaad u malayn? Waxaa inta badan dhacda ilmuhu inta ay suntu ku socotahay ma dareenno. Hadhow toole markay sunta ku dilaacdo oo cudurkii uu faafo oo isna intuu xoogaa awood yeeshaay cabsidii uu kaa baqahayeyna uu dhaafaay oy suntu ku dilaacdo, markaas ayuu qofka odhanayaa saan maan moodayninoo sideeb u ah oo halkee kuugu dambeysay, maadaaba weligaa la socday. Markaad guriga timaadana boggii cama yatasaaluuna lagu daaraya. Marka waa wax u baahan in yani ilmaha meesha ay ka dhismaan waa guriga wey. Marka hooyooyinka ama raggu ha gartaan oo ha idinla garab qabtaan, ama maxaan ku idhaahdaa arrintaa ha ka gaabiyaana, hooyooyinow idinka waa idin horan tahay hawshaase, carruurtii idinkaa gacanta ku hayo oo inta ugu muhiimsan nolosha idinkaa gacanta ku hayo, waqtiga ugu badan ilmaha la geliyo. Hadhow tale waad mahadinaysaa waqtiga aad gelisay, laakiin waqtiga aad bannaanka ku bixisay telefoon oo free dembi la yidhaahdo, waa free minutes me waa free dembi wey, oo waqtiga intiisa badan lagu bixiyaa wax badan ka soo dhalan maayo, hadal ahaan ma buuxsho. Waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna jooga oo ku asturnaada haddaanay duruuf iyo dani idinku kallifin. Hadday duruufi idinku kallifta inaad baxdaanna, aadaabta la idinka raba ilaalinteeda waatanoo walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, ha isu qaawinina markaad baxaysaan sidii kuwii diinlaawayaasha ay isu qaawin jireen oo cawradooda ay bannaanka usoo dhigi jireen, idinkuna ha samaynina. Ee marka aad baxaysaan oo danta idinku kalliftaaye is astura oo inta Ilaahay idinku waajibiyey asturkeeda qariya. Weliba ilaa aadaab 10 ah ayay culimmadu tilmaamaan gabadha markay gurigeeda ka baxayso, aadaab 10 ah inay ilaaliso ayaa lagama maarmaan, si Ilaahayna jalla wacala ay u raaligeliso, danta iyo duruufta ku kalifta inay baxdana ay usoo gudato. Waaqimna asalaa, salaada ooga Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, u dadaala, daryeela salaada. Wa aatiina azakaa, zakadana bixiya. Wa aticna Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisana ateecoo ka amar qaato oo wax khilaafaya iska ilaaliyo. Inamaa yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu idinla doonayaa liyudhiba cankum, inuu idinka baabi'iyo, idinka qaado alrijisa, dembiga iyo waxaa naftiina aan daahirinaynin inuu idinka ilaaliyo oo idinka duwo darteed baa waxaasoo dhan la idiin soo faraya. Ahla albeyti, yaa ahla albeyti, guryihii rasuulkow, iyo wayutahirakum tathiiran, iyo in Ilaahay in idin nadiifiyo oo xumaanta iyo dunuubta idinka nadiifiyo, sumcad xumada iyo magac liidashadana uu Ilaahay idinka nadiifiyo subxaana wa tacaala. Guryihiina Ilaahay waxyigii diin buu u doortaye, idinkuna sumcadda iyo sharafta guryaha ilaaliya buu Ilahay lehy subxaana wa tacaala. Wadkurna maa yutlaa, wadkurna faafiya oo sheega oo gudbiya, maa yutlaa calaykum, maa yutlaa fii buyuutikunna, guryihiina waxaa lagu aqriyo oo min aayaati illaahi, qur-aanka iyo walxikmati, axaadiidta rasuulka, kuwaasna faafiya oo dadka sii gaadhsiiya oo gudbiya oo khayrka sii bara. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu yahay mar walba latiifan, Allaha turista badan wey, addoomihiisa u tura, khabiiran, xogogaalkana ku ah. Allaha u tura u naxariista badan oo iyagoo dambaabahaya aan cuquubada usoo dedejinin, Isla markaana aanay ka qarsoonaynoo aan moogeyn waxa ay samaynayaan xoogaalka u ah. Ina almuslimiina waalmuslimaat. Halkaas aynu insha Allahu tacaala berrito aynu cashirka ka bilaabi doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum.